Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay in madaxweynaha Somaliland uu Arbacada 26-ka Februari xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday beesha caalamka, kuwaasi oo Somaliland u yimi arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo khilaafka xisbiyada siyaasadda Somaliland. War qoraal ah oo isla maanta Arbacada 26-ka Februari lagu baahiyey wakaalada wararka Somaliland ee Solna oo soo xiganaysa wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in warkaasi sheegaya kulanka madaxweynaha iyo wafdiga caalamka oo ay baahisay idaacadda BBC-da qaybteeda af Soomaaligu uu yahay warar aan sal iyo raad toona lahayn oo ka fog xaqiiqada, islamarkaana aanu jirin wax kulan ah oo maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka socday beesha caalamka. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa idaacadda BBC-da u soo jeedisay inay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ee ay faafinayaan, taasi oo ay ku tilmaameen mid nusqaan ku ah idaacadda oo ay ku eedeeyeen in muddooyinkii u dambeeyey ay faafinaysay warar been abuur ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkan qoraalka ah lagu sheegay in wasaaradda warfaafintu ay idaacadda BBC-da, gaar ahaana laanteeda af Soomaaligu, inay ilaaliso karaamada dhegaystayaasheeda oo aanay baahin warar aan dhicin oo been abuur ah. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalada Hargeysa ay imaanayaan wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka, oo ujeedada ugu weyn ee socdaalkooduna yahay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo khilaafka xisbiyada ee ka curtay komishanka doorashooyinka Somaliland. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.